Ma jirto wax Somaliland la idhaahdo.
Waxa weeyaan dhallinyaradan beesha Ciise, yar iyo weyn, meeshuu doonaba ha joogee, dagaal buu diyaar u yahay. Annagoo ah dadkii degan Somaliland oo ku garaysta gobolka Sale ka soo jeedna, annagu ma odhan karno Hargeysa ayaanu leenaho wax ku qabsanayna, ma odhan karno Bakiyo Buurame ayaa waxnu ku qabsanaynaa. Waxaan ka soo jeednaa waa gobolka Salal, taas baanu wax ku qabsanaynaa, annagoona cidna gardaraysanayn, cidna naan ku xadgudbayn. Taas waxay dhalisay doqonnimo iyo inaynu noqonnay annagu ixtiraamkayga noqday dad la yaso, waxba laga soo qaadin, la iska eegin. Waxa weeye waxaan leeyahay Somaliland arrinkii maanta ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Jumhuuriyadda Somaliland hadduu ka noqon waayo, waxa weeyaan dhallinyaradan beesha Ciise, yar iyo weyn, meeshuu doonaba ha joogee, dagaal buu diyaar u yahay. Haddiinu ka noqon, hadduu ka noqdo waliba isku mid mayno, laakiin annagu waxaan leenahay mijiyo madaxa. Waxa weeyaan ugaas baa noo taliya, ugaas mana maamula, hadalkiisa maqalnaa, waa dheg baan u dhignaa. Waxa weeyaan dee ugaaskii u hadlayba iyo gadayaashii la jooga intaba waxay yidhaahdeen waktigii loogu talagalay ayaanu qabanaynaa. Dee heshiiskaana madaxweynaha ayaanu la galnay, tii sideedii horta ku dhacaysa, amba ka nax amba ku farxaday, taas ku taalla. Annaguna cidda gadareysanayn 5ta bisha 12aad 2025ka halka waanu imanayna insha Allah. Dhammaanna waxaan u darayaa beelweynta Ciise meel kastay joogaan sidii ugu quruxda badnayd inay uga soo qayb galaan xafladda buugga Ciise ka dhacaysa gobolka Salal, magaala madaxiisa Saylac. Taas waxaan ugu baqaya dhalinyarta yar iyo weyn, meesh allaale ku doonaba ha joogo, Somaliland, Jabuuti, Etoobiya iyo qurbaalku doonaba ha joogo. Taas saas baan ka leeyahay. Somaliland dee waxbaa tartuus leeyahay wasiirka arrimaha guduhu, midhi mau tarin, wuu burburiyey, gacantiisuna ku burburiyey, afkiisuna ku burburiyey. Taasna waa tu uu ka qawmay doono maanta hadduu caawa ka noqon waayo, waa tu uu ka qawmin waayo.
Waxaan beelweynta Ciise weyne meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa, niyo maanta taadi baa lagugu yimid, sharaftaadi baa lagugu yimid. Meel kasta oo joogto waxaan la iskaga yimaada difaacada magaciina, sumcadiina, xeerkiina la diidan yahay. Ma jirto wax Somaliland la idhaahdo. Intaasoo reer ayaa loo kala fadhiya, reer kastaana wuxuu ku qaataa dagaal iyo waxaa haddii laysiin waaya sidaasaa noqonaya. Ma jirto reer wanaag iyo nabad iyo baryo wax ku helaa. Marka kama liidataan reerkan aynu jaarka nahay, kama liidataan. Mar walba ay wax doonayaan waxay soo qaataan calankii Argentina, ay leeyihiin waxaan nahay Awdal State. Annagu Awdal Statena odhan mayno, laakiin xeerkayga waxaan ku qabsanayna awood iyo maaragtay xooggan aanu leenahay waanu ku qabsana. Wixiina soo farageliyana cid aanu ka haybaysana ma jirto. Waan sida layskaga celiya, sida loo dagaalamtana cidnayna bari mayso. Waxaan u nahay beelweynta Ciise u nahay dagaal haddii noqoto, laakiin aad waxaan u jecel lahay deegaan kasta iyo ummad kasta aan la noolahay inaan nabad kula noolaano. Nabadaydii nabadaan dooni jirna hadday noqotay inaan reer maaragtay la ciseeyo oo iyagana hadalkoogii la qaato, annagana waxay barkumataa laga dhigo, noqon mayso insha Allah biidmillah ina maaragtay xeerkayga reer loo daba fadhiisto. Annagaa qabsanayna, cid aan maaragtay uga baahanay ma jirto. Dowladdu ixtiraam baynu ku lahayn, ixtiraamkii waanu tagnay, xeer baanu qabsana. Kun haddii na ixtiraami waayna reer naga quwad weynaaday, annagu yeeli mayna aan leenahay.
Horta hadalka koobaad waxaan leeyahay arrintaa maanta ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere la leeyahay, waxaan yeelaynana maahan, waxaan yeeli doonana maaha. Saddexda qodob aan ka hadlaya, dowladda baaq baan u diraya. Midna dowladdaan leeyahay, midna maad aragtay beelweynta Ciisaan leeyahay, midna reerka Samaroon baan odhanaya. Horta dowladda waxaan leeyahay, maanta wax wanaajiyaa tirahdeen, wax allaaliya waxaad wanaajiseen ma jirto. Shalay toola haddii gobolka uu Laascaanood ku go'ay Muuse Bixi gacantiis, maanta waxaan sheegayaa oo aan leeyahay gobolka Salal wuxuu ku gu'i doonaa Cabdalla Sandheere iyo Cabdiraxmaan Cirro gacantooda ku gu'i doonaa. Reerka Samaroonna mid baan leeyahay, gobolka Salal anigaa leh, Ciisaa leh, uuna lahaa uuna lahaan doonaa. Haddii maanta Cabdalla Sandheere uu sasaba kaaga dhigayo gobolka Salal xeerka lagu qabanayo joojintiisa, gaar ahaan magaalada Saylac, gobolka Salal anigaa leh, anigaana lahaan doonaa. Cid allaale cid aan kala tashanaya ku qabashada xeerka lagu qabanayo iyo difaacidda iyo dhisitaanka aan dhisanayo, cid allaale cid aan kala tashanaya ma jirto.